Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa kan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ee ay ka baxday Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumad Siraad Cali Yuusuf oo ku geeriyootay dalka Sweden. Marxuumaddu waxay door weyn oo muuqda ku lahayd aasaaskii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo ka soo qabatay jagada guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waxayna si mugle uga qayb qaadatay tartankii xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay inuu hoggaanka dalka ku qabto, iyadoo ka mid ahayd haweenka taariikhda fog ku leh ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ku dhaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu marxuumadda Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxdayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Geesta kale, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde ayaa dhambaal tacsiya u dirtay marxuumad Siraad Cali Yuusuf oo ku geeriyootay dalka Sweden. Marxuumadda oo ka mid ahayd haweenka reer Somaliland ee taariikhda ku galay wax u qabashada bulshada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, horumarka iyo siyaasadda, islamarkaana ka mid ahayd aasaasayaashii rukumada u dhigay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna marxuumadda Alla uga bariday inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland iyo taageerayaashii xubnaha xisbiga Kulmiye ay ka baxdayna uu samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.